Waxaa maanta degan xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli maalinimadii shalay ahayd ee magaalada Muqdisho ay ka dhaceen banaanbaxyada rabshado watay iyo sidoo kale is-rasaaseyn. Shalay Muqdisho waxay ahayd mid xaaladeeda ay cakiran tahay, waxaana jiray banaanbaxyo si goosgoos ugu dhacayay meelo kala duwan ee Muqdisho, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ay wateen xubnaha midowda musharaxiintana ay isku rasaaseeyeen magaalada Muqdisho. Inta badan dadka iyo gaadiidka kala duwan iyo goobaha ganacsiga ayaa si caadi ah u shaqeynaya, waxaana Muqdisho maanta ay u muuqataa mid xaaladeeda ay tahay mid ku jirta jawi degan. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.